Senator Yuusuf Geelle Ugaas oo dadku ay u garan ogyihiin Dhagay Geelle ayaa ka tegay kursigii aqalka sare ee dhowaan dib loogu doortay. Warqad uu 15-kii bisha Nofembar 2021 uu u diray madaxweynaha maamulka Galmudug ayuu ku sheegay sababta uu kursiga isaga casilay. Waxa uu sheegay in uu rabo in uu reerkiisa ka dhex sameeyo siyaasad caafimaad qabta. Anigoo dareensan mas-uuliyadda iga saaran dalka, gaar ahaan maamulka Galmudug oo aan matalo reerka aan kursigan xisaabtooda ku fadhiyo, anigoo raba in bulshadu ku wada qanacdo habmaamulka madaxda Galmudug, anigoo jecel in la daaweeyo dhammaan walaalaha kursigan ka dhexeeyo, waxaan go'aansaday in aan ka tanaasulo kursigii aqalka sare ee dib la iigu doortay 12-kii bishii lasoo dhaafay ee Agoosto sanadkan, si aan tolkayga dhexdiisa uga abuuro jawi siyaasadeed oo caafimaad qaba, ayuu Senatar Dhagay ku yiri qoraalka uu isku casilay. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, guddoonka baarlamaanka Galmudug iyo dhammaan xildhibaanada maamulkaasi, waxaan idinka rajaynayaa inaad aqbali doontaan iscasilaadayda iyo in aad dib ugu laaban doontaan reerkii kursigan xisaabta u lahaa si loo helo xubintii buuxin lahayd booskan, ayuu sii raaciyey. Siday wararku sheegayaan, Dhagay Geelle ayaa la filayaa inuu u tartamo aqalka hoose, waxaana la filayaa inuu ka mid noqon doono shanta xubin ee uu soo saari doono guddiga doorashooyinka ee maamulka Galmudug.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.